بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Waxaynu ku soo jirnay kitaab البيع. Waxau sheekhu yihi: فصل، أي هذا فصل، kan wuxuu fasl u yahay في خيار النقيصة, khiyaarkii loo odhan jiray khiyaaru naqiisa. Khiyaarka baycu waxa weeye waa saddex: khiyaaru lmajlis, khiyaaru shardi iyo khiyaaru naqiis. Marka labada hore waxaa la isku leeyahay khiyaar atarawi watashahi, oo qofku waa khiyaar sharcigu siiyo, yacni qofku iskaga hubsanayo inaan la kadin oo la dhicin oo lagu kadin oo la dagin, ya inaan la dagin. Marka halkan khiyaaru naqiisa waa khiyaaru lceebna waa la yidhaah. Waa qofku waxa weeye inuu alaabtii uu iibsaday ama de lacagtii uu waxa weeye wax ku iibsaday, lacagtii uu qaatay, in ceeb uu ku soo celiyo, alraddu bilcayb, inuu ceeb waxa weye ku soo radiyo. Ceeb waxa weeye markaa xilligii caqdigu dhacayay ee intaanu qofku la soo wareegin jirtay. Ya waxuu sheekhu yidhi: Man calima bisilcati, man calima kii ogaada, bisilcati silcada, man calima kii ogaada, bisilcati silcada, ceeban ceeb ku ogaada, lazimahu waxa waajib ku ah an yubayinahu inuu caddeeyahu ceebtaa, wade waa xaaraan. Fain lam yubayin, haddii aanu caddayn, faqad qasha, waa waxa weeye qish buu ku dhacay. Man gasha falaysa mina, ayuu nebigu sal alay waslam yidhi. Walbaycu bayciina saxiixun, waska asaxaya. Marka haddaad ceeb ku ogteed saa u iibiso, bayci wuu asaxaya, laakiin qofka dembi buu ku dhacay. Gaadhuu iibiye, ceeb buu ka ogya, wuu ku dambaabaya, dembi buu ku dhaco, qish buu ku dhacay, laakiin beyc wuu iska asaxaya, beyci waa asaxaya. Faida اطلع المشتري, haddaba faida اطلع hadduu arko, almushtari mushtarigii, calaa ceybin ceeb buu arkay, ku arkay waxa weeye silcadii, ama baa'icii, dee baa'icii baa samankii iyo lacagtii uu qaatay buu ceeb ku arkay. Labada dhinac bay noqon kartaa. Ceebtaasoo kaana cinda albaayici, baayica agtiisa ahaatay, ceebtaasoo kaana cinda albaayic oo dee baayicu ku ogaa ama yuu ku ogaanay, dee agtiisa ahaatay, baayica agtiisa, falahu wuxuu leeyahay mushtarigii arraddu, wuxuu leeyahay mushtarigii inuu waxaweye celiyo. Marka ceebtaas waxa weeye intii aanu iibsan ka hor ha noqoto, markii ay kala iibsadeen ha noqoto, laakiin waxaa shardi ah inay qabla alqabdi tahay, intaanu la soo wareegin, intii aanu la soo wareegin. Laakiin intii caqdiga ha ka horeyso ama caqdiga dabadii ha noqoto, oo de intay waxa kala iibsadaan baanu alaabtii ku wareejinin, laakiin waxa weeye intii isaga ay la taalay, hadday doono caqdiguba ha dhammaadee, ceebtaas waxa weeye hadday tahay ceeb xilligaa jirtay, waxa weeye wuxuu leeyahay arraddu inuu celiyo. Oo bimacnaa meeshii waxaa laga saarayaa ceebtani hadday tahay bacda alqabdi, waxayba soo dariday markii uu la soo wareegay mushtariga, taa haddee isagoo shaqo kuma laha, waa caybun jadiid xaadith, waa cayb xaadith ah. Laakiin qabla alqabdi, sawaan kaana bacda albayc aw qabla albayc, kay doontaa noqoto, markii la kala iibsaday, gaadhuu iibsaday, gaadhigii intaanu iibsan ceeb baa jirtay, ceebtaa way ku soo celinaya. Waxaa caddaatay ceebtan inuu lahaa intaan la kala iibsanba, ama ceebtani waxay soo dariday intii waxa weye la kala iibsaday ka bacdi, laakiin aan lala kala wareegin. Gaadhuu iibsaday, bayci waa dhacay, $1000 baan kaa siistay, sidaasuu ku dhammaaday beycii iyo caqdigii, laakiin muu wareejin, muu wareejin. Intii aanu wareejin baaba ceeb soo dariday ay baa'ica agtiisa taallay. Ceebta noocaasana wuu ku celinaya, odhan maayo dee warniyo ceebtani markaan kala iibsanay timi, anu maba lahayna, adaa lahaay. Waxaa la odhanaya adigu gacanta maku haysay baa'ic? Haa. Miyuu kaala wareegay? Iibku hadduu doono ha dhammaaday, mar haddaanu kaala wareegin, ya waxa weye ceebtani waa ceeb lagugu soo radiyey. Wadaabiduhu Daabitkiisuna ay daabidul cayb, ceebta lagu ridayaya waxa weeye daabitkeedu maa naqasa alcayna aw alqiimata, maa waa ceebtii naqasa alcayna, cayntii waxa weeye nuqsaamisa, aw alqiimata ama qiimihii bay nuqsaamisay, nuqsaanan nuqsaanta ayay nuqsaamisay, nuqsaantaasoo yafuutu uu ku tegayo bihi nuqsaanta gharadun saxeex, dan waxa weeye saxeex oo laga lahaa. Waalghaalibu sida haalibkaana fii mili dalika almabiic waxaa la iibiyey cadamuhu waa inaanu lahayn, fayuraddu waa la celin in baana alcabdu addoonku hadduu caddaado, ama in dahara alcabdu addoonku hadduu noqdo khasiyan mid dhufaanan, aw saariqan ama tuug buu noqday, aw ama yabuulu fi lfiraashi wuxuubu ku waaba isku kaaja, firaash ku kaaja, wa huwa walxaale huwa isaguna kabiirun u weyn yahay. Marka daabidka muxuu noqonayaa? Mabiicu waa in cayntan uu nuqsaaminayo ama cayntiiba wax ka dhiman yihi, gebigiisuba waxa weye waa dhufaanan yahayba. Markuu iibsaday addoonkii ayuuba arkay addoonku inuu dhufaanan yahay, ya waaba dhufaanan yahay, ama waaba labada indhood mid buu la'yahayba markuu iibsanayana dee iska indha cadcadda, ya wahaakada, ama ilkihii baa qaar maqan yihiinba kuwaa dambe oo loo qari. Marka kaas oo kale ama uu dhufaanan yahay ama waaba tuugba, cayntii ma nuqsaamin. Waxay caynta nuqsaaminaya tusaalihiisu waa maxay? Waa inuu dhufaanan yahay, waxbaa ka dhiman cayntii. Marka waxa weeye aw naqasa alqiimata, qiimihiina ama qiimihiibaa sidii kale cayntii way dhantahay, laakiin de qiimihiibaa ay nuqsaaminaysa oo weliba dee dan baa laga leeyahay, waaba saariqba dee saariq cayntii waxba kama dhinna, laakiin waxa weeye addoon tuuga yaa iibsanay, haddii la iibsadana waxa lagu iibsani yani bibaksin, ya sicir waxa weeye rakhiisa lagu iibsanay oo dee qiimihiiba nuqsaaminaysa, ama gogoshu ku kaajaa buu ku yidhi. Waana nin weyn, hadduu ilmo yar yahay caadada carruurta yar hadduu isku kaaja, laakiin isagoo nin weyna ayuu gogoshu ku kaaja. Marka kaasoo kale waa lagu radinayaayo, de waxa weeye waa waxa weeye cayntii ayaa ama qiimihii bay nuqsaan ku keenaysa. Falaw iطalaca alcayba bacda talafi almabiici, falaw iطalaca alcayba, falaw iطalaca hadduu arko mushtarigii cala alcaybi ceybtii buu arkay bacda talafi almabiici, markii mabiici yani uu baaba'ay, mabiici baaba waxa weeye kaba dhammaaday ama uu dhintayba ama neefkii baa dhintay. Neefkii markuu dhintay ayuuba arkay neefkan inuu dhufaanaa, ariya awrkan berigii liiga iibiye uu dhufaan haya ya tacayana al arsh. Marka waxaa coobay arsh inuu arshi doonto, yidhaa war kaale awrkii berigaad iga iibisay ma garanaysaa? Haa, horta wuu dhintay, laakiin dee ceeb buu lahaa oo uu dhufaanaa awr waxa weye soo dhufaan waa dhufaantay. Markaa ii celi arshiga, qiimihii ii celi. Arshigu waa maxay? Arshigu waa qiimaha waxa weeye labadan shay ay ku kala duwan yihiin. Awrkan isagoo aan la dhufaanin oo dhufaanayn iyo isagoo dhufaanan waa qiimaha u dhexeeya ayaa arshi la yidhaha. Awrkan isagoo caadiga ah oo khasiya ahayn oo aan la dhufaanin waa imisa? Waa 500. Isagoo la dhufaanayna waa 300. Maxaa u dhexeeya? 200. 200 ii soo celi. Awrkii berigii baaba'ay waa dhinta awrkii, laakiin ceebtaasaan ku arkay, markhaatiyadeeduna waa kuwan. Marka arshigii baa tacayunaya. Aw ama bacda zawaali lmilki canhu, markii milkigii ka suulay ya ayuu arkay, markii uu milkiisu ka suulay uu bixiyey canhu bibeycin ama iibiyey, aw gayrihi ama aanu iibina cid kale uu siiyey, aw ama iطalaca wuxuu taalacday cala alcaybi ceebtii bacda zawaali lmilki, Markii mulkigiisa uu ka baxay canhu xaggiis, bacda zawaali milki canhu ay can ilmushtari, kan mushtarigaa markii waxa sheegay mulkigiisa ka baxay, muxuu kaga baxay? Bibaycin, iib uu iibiyeba, awrkii ayuu iibiyey ama gaadhigii, aw ama hayrihi, cid buu siiyey. Lam yakun lahu, xaq uma laha, dalabu larshi alaana, inuu arshiga hadda dalbo. Awrkii waxa wey ma garanaysaa uu ninkan ka iibsaday ayuu ceebtii wuxuu arkay markuu sii iibiyey, nin buu ka iibiyo, markaasuu haryaa aniga awrkii berigii hebel iga iibiyey, aan hebel iga iibiyey, anna aan sii iibiyey, hadda isagu markaas mulkigiisu ka baxa oo sii iibiyey, waxa way uu dhufaanaan, waa la dhufaanayba, awr dhufaanan ayuu ah, ama gaadhigaas ceebtaasuu lahaa, laakiin aniga marka xaq uma laha inuu ku noqdo yidhaho awrkii beriga adiga iibisay waxa way ceebtaasu lahaa, ii celi arshigii, xaq uma laha hadda, laannu milkigiisa wuu ka baxay, maba lihide ya waxaad leedahay maa milkiga wuu ka baxa hadda, marka xaq markaa uma laha. Hadduu hibeeyana waa saas oo kale. Fain rajaca ilayhi, fain rajaca hadduu soo noqdo ilayhi xaggiisa u soo noqdo bacda daalika, intaa ka bacdi ayaa waxa u soo noqdayba waxa weeye mabiici. Fain rajaca hadduu soo noqdo mabiici ilayhi ay ila almushtari, mushtarigi, bacda daalika intaa ka bacdi, falahu raddu, markaa wuxuu xaq u leeyahay inuu ku celiyo gaadhigii uu iibiyey. Markuu iibiyey ka bacdi ceebta ku arkay ayaaba Ilaahay u soo celiyey, hibo waaba loo hibeeyeyba, gaadhigii baaba hibo ku soo galay, dib baaba loo siiyey, dib buu u soo iibsaday, si uu ku soo galaba gaadhiga dib ku soo noqday, waar fursad baaba ii soo baxday aan ninkii la doonto, gaadhigii beriga adiga iibisay waxa weeye ceebtaasuu lahaa, dee arshigii baan kaa rabaa qiimihii, marka wuu odhan karaa. Fain rajaca hadduu soo noqdo mabiici ilayhi, mushtarigu u soo noqday bacda daalika intaa ka bacdi, falahu wuxuu xaq u leeyahay mushtarigii arraddu inuu ceebtii ku celiyo, gebigiisaba inuu celiyo ayuu xaq u leeyahay. Marka inuu hadda celiyo ayuu xaq u leeyahay, dee arshi ma laha laakiin celin buu leeyahay, cafwan arshi baan idhi, haddii inuu celiyo ayuu xaq u leeyahay. Wain xadatha wain xadatha cinda almushtari caybun aakharu, wain xadatha hadduu ku soo dariyo cinda almushtari, mushtariga agtiisa caybun aakharu, cayb kalaa ku soo dariday, mila an yaftada, waa sida inuu waxa weeye yaftada albikra, inuu addoontii waxa weye bikaara jabiyo, tacayana alarshu, arshigii baa waajib noqonaya inuu arshigii bixiyo, wamtanaca araddu, celintiina mamnuuc ayay noqonaysaa, raddigii qahriga ahaa ee qasabka celin mamnuuc bay noqonaysaa. Haddeerta waa cayb waxa weye xaadis ah, meesha marka hore caybtii yani cinda albaa'ici way jirtaa, isaguna waxa weye mushtariga ceeb kale intii agtiisa ahayd ayabuu gaadhsiiba mabiici, addoontiibuu arkay inay maciib tahay, ya addoontiina maciib tahay ayuu arkayba, ceeb buu ku arkay, ceebahaa la soo sheegay ka mid ah, isagiina intay agtiisa ahayd ceeb buu u geysto, dee iftada albikra, wuu bikaara jibi. Marka waxa weeye qasab igaga celi yani ma jirayso maanta, adba waad soo ceebayso odhanaya maxaa soo adba waxa weeye hadda ceebta soo geystay, ma ceebteedan baad aragtaa, taada miyaad arkay ya? Marka muxuu leeyahay? Arsh maanta iga celi meesha ma taallo, alaabtaadii igala wareego lacagteediis, laakiin wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhaaho warniyo waxa weeye ceebtaas uu leeyahay, anna ceebtaasaan u geystay, dee markaa qiimihii ii celi, yani u dhexeeyey haddii waxa weeye iyadoo ceebtaa leh addoontu iyo iyadan ceebtaa lahayn, marka qiimihii buu celinaya, laakiin qasab igaga celi meesha ma taallo, oo raddigii qahriga ahaa meesha ma jiriyo mar haddii isaga baa maanta waxa weeye ceyb xaadis ah u soo geysto.
Wain xadaa hadduu soo dariyo cinda almushtari kan wax iibsaday caybun cayb baa soo dariyey, cinda almushtari kan wax iibsaday agtiisa caybun cayb baa soo dariyey aakharu kale, mila an yaftada albikra, waa sida inuu waxa weeye bikaara jabiyo addoontii, tacayana alarshu, meesha waxa weeye qiimo un buu leeyahay mushtarigii, wamtanaca raddu, raddigii qasabka ahaa ee raddu bilcaybi waa qahri, kaasi meesha uu ka baxaya. Fain radiya albaa'icu bilcaybi lam yakun lilmushtari dalabu larshi. Fain radiya albaa'icu, hadduu baa'icu ku raali noqdo, fain radiya albaa'icu, hadduu baa'icu ku raali noqdo bilcaybi caybti, lam yakun, marka baa'ici baaba yidhi ceebtaan ku raali noqonayaa, miyaad bikaara jebisay? Haa, aniguna waxa weeye ceeb baa jirtay waxa weeye hore oo qadiim ah oo agtayda yani soo ma aha? Haa, iska soo celi, iska soo celi. Marka mushtariga ma odhan karaa waxba soo celin maaye, waxa weeye islaanta haddeer iska ii islaamowday addoontiiye, arshiga unis qiimihii ii celi, ceebta arshigii ii celi, ma odhan karaa? Maya. Mar hadduu baayicu yidhaaho meeshan horta raddigii qahriga ahaa ee qasab igaga celi oo samankaygiisii ma jirin, ila isaga waa baasha ceeb u geystay mabiicii. Laakiin hadduuba baa'icii isaga ku raali noqdo yidhaho soo celi, qasabku ma ahayn waxa weeye in lagu celiyo, inuu isagu waxa weeye celinta aqbalo. Laakiin hadduuba ku yidhaho soo celi arshi, waxa weeye waayahay arshina isii dee xaq maaha, adaaba haddeer bahal caybaysan lagaa aqbalaya, halkaa ka baxo, alxamdulilah dheh. Marka arshi ka dalbi maayo. Marka ma odhan karo maya waxba ha iga celine, waxba maahee, arshigii ii celi, qiimihii u dhexeeyey iyadoo ceebtaa leh iyadoo aan lahayn intaasina ii celi. Waxoogaa waxoogaa taa yaree uu ceshanayaa haddii hunguri ka galo xaquma laha. Ee wuxuu goormo xaqu yeelanaya waa haddii uu baayicu ka diido celinta, markaasuu arshiga xaqu yeelan. Fain radiya albaayicu, baayici hadduu raali noqdo bilcaybi ceebta ku raali noqdo, lam yakun lilmushtari, mushtarigu xaquma laha dalabu larshi, inuu yidhaaho waxba celin maaye, arshi un isii, waxba kugu soo celin maaye. Fain kaana alcaybu alxaadiu, haddii ceebka xaadidka uu yahay, laa yucrafu alcaybu alqadiimu, midaan la garanayn ceebtii qadiimkeed, ilaa bihi isaga mooye si kale aan lagu garanayn, ka kasri bidiikh, waa sida waxa weeye jebintii la jebinayey xabxabka, walbaydi iyo beedka, wa naxwihimaa iyo wixii la midka, lam yamnaci radda, taas waxa weeye ma diideyso radintii, oo ma aha cayb xaadith ahoo cinda almushtari ahoo oo waxa weeye diideysa radintii qahriga ahayd. Oo inagii soo sheegno haddii mushtarigu uu waxa weeye mabiicii uu isagu ceeb u geysto, ceeb kalena uu ku arko waxa weeye mutaqadim ahoo cinda albaa'ici ahayd, radintii noqon mayso qasab ee arshigu xaqu leeyahay. Laakiin waxaa laga soo reebayaa haddiiba ceebtii qadiimka ahayd si kale aan loo ogaanayn ilaa mabiican ceeb xaadita loo geysta mooye. Marka waxa weeye radintii sideedii asalkeeda raddu bilcayb sideedii bay qahri u too qasab tahay inuu celiyo, lanno ceebtan qadiimka ah si kale lagu ogaan maayo ilaa waxa ceeb xaadisa loo geysta mooye. Waa sida xabxabkii oo kale, xabxabkii iyo beedkii see ku ogaanna waxaana maciib yihiin ilaa waxaa saaran qolof. Xabxabkani waxa weeye inuu qayrin yahay iyo inuu bislaaday, beedkani inuu bislaaday iyo inuu xumaaday iyo inuu saalix yahay, maxaan ku ogaanaynaa? Waa marka la jabiyo un samaaha. Marka ceebtaa jebintu maaha wax diidaya radintii. Oo xabxablihii markaad xabxabka ka soo iibsato, haddaad gurigii la timaado, dabeetana aad meel ka jeexdo, aad eegto, aad aragto waxa xabxabkanba inuu faasid yahay, intaad qaadaad ku celinaysa odhanaysaa waar naga celi waxaaga lacagtinas. Hadduu yidhaho war bahalkiiba soo adigaa yani ma garanaysa waxa weeye jebiyey, Ya waxaa weeye ceebta noocan ahi ceeb diidaysa in lagu soo celiyo maaha, laanno ceebta waxa weeye qadiimkaa si kale lagu ogaan karaa ma jiro ilaa ceeb xaadisa in loo geysto mooye. Marka kaasoo kale diidi maayo, laakiin asal ahaan sidii qaacidada hore ahayd suuradaha laga soo reebaya mooye, suuraddan laga soo reebaya mooye, asal ahaan ceebta xaadidka ah cinda almushtari raddigii qahriga ahaa way diidaysaa, oo qasab maaha waxa weeye qofkii mabaayica ahaa in lagu celiyo, ee arshi buu xaqu leeyahay. Hadduu isagoo ku raali noqdo inuu ceshadana wuu leeyahay. Waaya fain kaana alcayb alxaadiu, haddii ceebka xaadidka uu yahay, laa yucrafu alcaybu alqadiimu, mid aan la garanayn ceebtii qadiimka, ilaa bihi isaga mooye, ka kasri lbidiikhi, wadalika ka kasri lbidiikhi, waa in la jabiyo xabxabkii oo kale, walbeyd iyo beydkii, wanaxwihimaa iyo wixii la midka ahaa. Beydkina waa la mid, markaad jabisaba beydki waa faasid. Intaad bacdi ku soo qaadanaysaa baalka waa kaliga celi, baal faasid iga iibsa, oo maxaad kaaga celiya soodiga soo burburiyaba, dee ceebtiisa si kalean ku ogaan leh, ceebtiisa si kale lagu bahal maciib aad uga soo iibsa, waa maciib ah, markaa waad ku celinaysa. Wanaxwihima wixii la midka, lam yamnaci radda, wixii la midkee qolof saaran tahay, ilaa qoloftaa la dalooliyo, wixii la ceebeeyo mooye, si kale aan lagu ogaana ceebtiisa. Fain zaada, hadduu kordhiyo uu ka badiyo, calaa jabintii buu ka badiyey oo xabxabkii, de waxaa loo baahan yahay markaad xabxabkii ma garanaysa doonaysa inaad iska eegto ee ceebtiisana aad celiso, waa inaad goyso dee in yaroo qadar yaroo baahidu un keenayso lagu ogaan karo, sida hadda innaga ay yeelaan oo kale, intay meel yaroo musalasa saddex xagalle intay jaraan bay saa u eegaan, halkaa ka eegaan. Saas oo kale waa inaad waxa weeye bahalkii u eegto, xabxabkiida waa inaad eegto. Laakiin xabxabkiiba haddaad intaad markaad guriga tagto laba ka dhigto, aad aragto inuu faasid yahay, iga celi socon mayso ya iyo wixii kale la midka. Fain zaada, hadduu kordhiyo, calaa maa qadar buu kordhiyey, yani jabintii uu jabinaya xabxabkii wixii la midka ahaa qadar buu kordhiyey, yumkinu ay suurtagal tahay almacrifatu bihi, qadar buu ka kordhiyey, yumkinu ay suurtagal tahay almacrifatu bihi in lagu ogaado, bihi isaga ceebtiisa shaygan. Fain zaada, hadduu kordhiyo jabintii, calaa maa qadar buu ka kordhiyey, yumkinu almacrifatu bihi, qadarkaasoo ay suurtagal tahay in lagu ogaado ceebtiisa, bihi ay bicaybihi, falaa radda, raddi ma jiro oo ma celinayo. Markuu xabxabkii soo kala dhantaalo laba ka dhigay, iga celi socon mayso, ama meel weyn buu ka dalooliyey, laakiin yani intaa qadar waxa loo baahan yahay baahidu keenayso lagu ogaan karo waa inaanu ka badin. Dee in yar hadduu saa u gooyo sida inaga hadda ay yeelaan oo kale waa lagu ogaan karaa yani ceebtii, laakiin haddii laga badiyo la ballaadhiyo ma waxa weeye markaa radin jiri mayso, bahalkii waad soo fasahaadisay weeye. Wa shardu raddi, shardiga waxa weeye radintuna marka la celinayo arraddu bilcayb, marka waxa weeye waxaanaad iibsatay ee aad ceeb aad ku aragtay aad celinayso, shardiga lagu radinayaa waxa weeye an yakuuna cala alfawri, waa inuu degdeg yahay, markiiba si degdega loo celiyo, markiiba hee si degdega waa in loo celiyo, inuu seekiisa iskaga kaa sii yaalla maaha. Gaadhigii, moobeelkii, kitaabkii, cuntadii, raashinkii, wixii aad soo iibsatay ceeb ku aragtay, markiiba waa inaad la cararto. Sidaa markaad u ogaato la carar, afka ka geli ninkii lahaa, halkan baan iska sii dhigtay, gelin buu ii yaal, maalin buu ii yaal, laba maalmood buu ii yaal, maalin saddexaad baa dukaankii tegay, aar moobeelkii waa kano maciib buu ahaa oo saddex ishaad la maqneed, goormaad aragtay ceebtan? Dee maalin markaan kaa iibsaday waan arkay aan guriga tegay, maxaad soo celin weyda? Xaqba ma xaqba ma lihi, xaqaagii radinta raddu bilcayb waa dhacayba, markiiba uu qofku inuu la soo cararo. Wa shardu raddi, shardiga radintana الرد بالعيب أن يكون على الفور وإنه دقدق هذا، ويشهد في طريقه أنه فسخ، ولبا ويشهد مرخاتي قلين، وحا سنة فيعا إنه مرخاتي قليو في طريقه، طريقه سوصول صعده، مركو سيدا وأقادو قرقي تجيبه أركي موبايل كان إنه عيب ليه ولا عرري دب سروقي، ولبا طريقه مركو سيدا صعده هبلو في طريقه waa inuu markhaati geliya oo qof u yeedha. Muxuu ku markhaati gelinaya? Annahu fasakha, war beeci waan faskhiyey oo ceebba bahalkii soo baxday markhaati ka aho. Waa neef geela iyo magaaladii ka soo iibsay ama tuulo ka soo iibsay, Neefku buu arkay inuu ceebaysan yahayba, waaba dhufaanan yahayba, waa awr. Xerada kuma daysanaya, markiiba uu ka soo saaray, wuu la ordi. Waddada intuu sii hayana hadduu dad arko wuu yeedhi, war markhaati ahaada, waan fasakhay aniga hadeerba beeca, waan fasakho, bahalkaa malihi, waan celiyey. Oo muxuu ka faa'iidaya? Waxaa la idhaha haddii dariiqa kuwa dhintaba neefki oo wix Ilaahay ku yimaadaba, baayici buu ka dhintay. Taasuu ka faa'iidaya. Oo hadday wax ku yimaadaan, haddii waxay ku yimaadaan oo kale, baayici isagu beeci uu fasakh, uu ka baxa, markhaatina wuu geliyey, ceebtiina wuu ku arkay. Jidka intuu sii socday markuu markhaati geliyay ayaaba la dhacay. Baayic buu koona lacagteydii iyo celi moobeelka. War moobeelkii kii aan kaa iibiye miyaanu ahayn? Haa, wuu ahaa. Ceeb baan ku arkay beeci, markaan ceeb ku arkay waan fasakhay, markhaatina waan haysta. Mar haddaan fasakhayna anigu ma lihi, adaa lahaa, lacagteydii celi. Marka wayushhidu, uu markhaati gelinayaa, fii dariiqihi, dariiqiisa intuu sii socdo, ila alkhasmi aw alqaadi, annahu fasakha, inuu beeca ka baxay. Falow carafa alcayba, ceebtii hadduu garto, ceebtii buu ogaaday, shaygii uu iibsaday ama samankii uu ku iibsaday ayuu ogaaday ceebtiisii, wa huwa yusallii, isagoo tukanaya, walxaala huwa isagoo yusallii tukanaya, aw ama ya'kulu, isagoo wax cunaya, aw ama yaqdii xaajatahu, isagoo xaajadiisa gudanaya ayuu ogaado suuliga ku jira, aw leylan, ama habeen buu ogaaday. Falahu ta'khiiru, wuxuu xaq u leeyahay inuu dibdhigo ilaa zawaali alcaaridi, ilaa inta uu ka suulayo caaridkii. Caaridka waxaa soo dariyey ee de waxa weeye wixii waajibka, waajibku muxuu ahaa? Inuu markiiba la ordo wixii qofkii u geeyo, soo maaha? Laakiin maanta caarid baa jira, wax ka hortaagan oo waxa weeye de wuu tukanaya, isagoo tukanayo ogaadayba waxaanu soo iibsadayba inuu mabiic yahay. Marka waa cudurdaar buu leeyahay, la odhan maayo sadigii salaadii iskaga jiray ama cuntadiisa uu iska cunaya, salaad uu iska wadan cuntadiisa. De qofkii de waxa weeye salaaddii haddii la aqiima la yidhi cuntadii iska wad, iska cuna, laakiin ama habeen bayba noqoto ama suuliguu ku jira, dantaada iska dhamaystaa la leeyahay. Oo calal fawridii la yidhi degdeg ha ayaa waxaa laga soo reebayaa wixii ay daruurada iyo baahidu keento ee aan laga maarmayn, inuu qofku wax cunayo oo kale, cuntadiisa inuu iska sii wato, si fiican isaga cuno, markuu cuntadiisa dhamaysto dhaqaaqo. La odhan maayo soodigii iska fadhiyey, cuntada iska cunayey, iska faakahaysanayey, la odhan maayo intii xaajada ahayd. Ama leylan, habeen wey, waaba habeenoo dee baqdin baa jirto, waddadii buu ka baqaya. Markaa wuxuu subaxii markuu yimaado odhanaya, war meed xalay iga iibsan? Haa, maxaad u soo noqon weyday markii? Sharcigu waxa weeye waa inaad markiiba waxaan soo celisee. Dee habeen bay ahayd, habeen baa la soo bixi karaa, sharciga ayaa ogolaaday inaan intaa dib dhigay ya. Marka waxyaalaha noocaasa laga soo reebaya bishardi, weliba waxaa shardi ah intaa marka hore fawran baa la yidhi, markaad shayga mabiica ah ee alaabta ah aad ceebta ka ogaatay la carar baa lagugu yidhi, ha sii haysan baa lagugu yidhi, ha la sii fadhiyin baa lagugu yidhi. Laakiinba haddayba timaadaba inaad xoogaa bahalkii la sii fadhido, bishardi tarkil isticmaali, intaa waa inaadan isticmaalin oo aad ka tagto isticmaalkiisa, walintifaac iyo ku intifaaciisa. Ceebta uga ogaatay isticmaalkiisa waa inaad joojiso. Haddaan baahi iyo daruure iyo xaajooyinkaa la soo sheegay, cudurdaarkaa la soo sheegay aanay jirinna, waa inaad la orodo. Laakiin waan iska sii isticmaala oo mobaylkii waan ku sii hadla, khalaas, xaqaaga uu dhacay, waa ka kac ya. Ama awrkiibuu iska fuulayba ama dameertiibuu iska sii isticmaalayba, istucaab ku arkay, marka xaqiisa uu dhacaya. Fa in akhara, hadduu dib dhigo, mutamakinan xaal u yahay mid ay u suurto gelayso inuu wixii celiyo, uu iska dibdhiga, halkan buu dhigta, beri baan celinayaa buu yidhi, halkan buu iska dhigtay, saqada raddu, xaqii uu lahaa inuu celiyo oo ceebtii ku celiyo shaygan wuu dhacaya. Wal arshu, arshigina wuu dhacaya, labadu waa dhacaya oo arshina ma laha. Laakiin arshigu goormuu dhacaya? Cinda tacaduri raddi, marka raddigu suurtoobi waayo. وتحرم التصرية وهي أن يشد البائع أخلاف البهيمة. وتحرم وحا حرام نقون التصرية، تصرية با حرام نقونيس، gaaxintii neefka la gaaxinayay baa xaaraan noqonaysa, in neefkii la gaaxiyo oo caanihii loo daayo.
Oo nabigu sala allahu calayh wasalam waa nahiyey. Wahiya tasriyaduna an yashudda albaa'icu, an yashudda waa inuu xidho albaa'icu kii wax iibinayay akhlaafa albahiimati, neefkii xoolaha candhadiibuu ka xidhi, wuu xidhaya ama wixii wuxuu ka ilaalinaya waxa weeye in dee neefkii yaraa uu jaqo, in la maalo, deetna caanihii buu ku gaaxinaya. Wayatruka wuu ka tegayaa xalbahaa inuu liso ayaaman maalmo, liyaqura si ugu dago khayrahu khayrkii bikasrati labani, caano badnaan, inay caano badan tahay. Wuu gaaxinayaa si loo moodo waxa weeye in waxa weeye hashani ay caano badan tahay buu gaaxinayaa oo maalmo aanu lisayn. Marka waxa weeye taqriir weeye ficli ah oo الرد بالعيب khiyaaru naqiis ama waxa weeye الرد بالعيب. Caybtaas waxay noqon kartaa yani wax lagu heshiiyo khulfu lafdi inuu yimaado, wax ma garanaysa markii beecu dhacayay la sheegay, yani waan kaa iibsanayaa addoonkan ama addoontan bishardi waa inay bikaara ahaato, ama inantaa waxa weeye guurkeeda waxaan ku aqbalay inay bikaara ahaato, waa khulfu lafdi. Marka hadha hadday bikra noqon weydo wuu soo celinaya, lacagtiisina wuu leeyahy, lacagtiisina wuu leeyahay. Marka khulfu lafdi baa la yidhaha wax lagu heshiiyey oo sidii lagu heshiiyey noqon waayo, waxa waa ceeb. Khiyaar bilcayb, الرد بالعيب bay soo gudagelaysa. الرد بالعيب inantaasaan guursaday bisharda waa inay xaafidul qur'aan tahay, ay qur'aan ka xifdsan tahay, saasuu ku aqbala. Waxba garan maysaba, wuu soo celin, sadaaqayga wixiga loo celiyo odhanay. Marka wahaakada wixii la midka, addoonkan waa inuu kaatib yahay. Marka kan waxaa la yidhahaa khulfu lafd, mid khulfu lafdi baa la yidhahaa, midna waxaa la yidhahaa taqriiru lficli, waa lagu dagaya, waa lagu qarinaya oo addoontiiba waxa weeye gebigeeda madoobeysa loo soo marinaya, timihii ka caddaaday, si waxa weeye lagu moodsiiyo inay shaaba tahay. Taqriir ficil, hadhow markaad ogaato waad soo celinaysa. Ama addoonkiibaaba yani ma garanaysa waxa weeye timihii loo adadkeeyey oo waxa ma garanaysaa kaatib oo kale, kaatib bay u tusaale, kaatib baa laga dhigay sida wax qori karo kale, waa addoon kaatib ahoo mutacalim ah, dabeetana qalimaan baa looga soo buuxiyey ya jawaabka iyo meelaha waxaasoo qalinaysta waa mutacalim, sadhow talo isagoo alif iyo ba toona ma qori karo. Taqriir ficliyaa la yidhaha. Ama gaadhigii baa waxa weeye waxa laguu soo mariyeyba baroo lagaaga soo dhigo, midab laguu soo mariyey, markaad iibsataad aragtay gaadhigan waxa weeye in waxa weeye lasoo buufiyeyba, waad celinaysa. Anigu gaadhigan baroo baan moodi, waxaana waxa weeye waa laygu tagay, gaadhi sidiisii ah warshadda kaga soo baxaan moodayey, waxaa dib baan ka ogaaday dheehan inuu yahay dheeh labaad. Marka wuu celinaya. Taqriir ficli baa la yidhaha, taqriirun ficliyun. Marka taqriiru ficli iyo khulfu lafdi iyo waxda curfigu uu keensanayo in shaygan oo kale inta badan laga helo oo laga waaye, oo laga waayo kale, oo curfigu wuxuu keensanayaa in waxa weeye gaadhigii uu leeyahay ma garanaysa waxa weeye waxyaalaha qaarkood de waa curfi ahaan waxaa gaadhiga uu la socda, waa wax gaadhiga la socda oo inta badan dee gaadhiga waxa weeye la socda, ama de waxa weeye shaygan mabiica ah sida qaalibka ah curfigu yani uu la socdo, wixii baad laga waayey. Marka kaasoo kalena waa la celinaya. Waalghaalibu fi mili dalika almabiic, inta badanna waxaas kaa mabiica ahoo kalena cadamuhu waa in waxaanu uu jirin ama oo ceebtan oo kale aanu lahayn. Marka tan hadda uu gudagalee tasriyadii iyo wixii ka dambeeya waa noocii ahaa altaqriiru bilficli, in ficil lagugu dagay. Marka waa kanoo ficil baa laguu sameeyo, war neefkii laguu soo gaaxiyey. Faida dalaca hadduu daalacdo calayhi ay cala alceebi ceebtii almushtari kii wax iibsaday, falahu raddu wuxuu leeyahay xaqu leeyahay inuu celiyo mutlaqan xaalu yahay mid la ilaaqay. Bimacnaa ha noqoto marka waxa weeye neefkii uu liso iyo haddii aanu lisin, markuu liso Iyo bacda alxalbi iyo qabla alxalbi, ku doonaha noqo. Fain kaana bacda xalbiha, radigu hadduu yahay markii uu lisay ka bacdi, waana sida dee u badan yahay inta badan marka la liso neefkii lasoo gaaxiyey maalin iyo labo ka bacdi ayaa waxaa la ogaadaa in waxa weye neefkani aanu caanahaasi ay ahayd caano la isku degaye in caanihiisii ahayn. Marka hadduu liso, fain kaana hadduu yahay celintu bacda xalbiha, markii uu lisay ka bacdi, wa talifa labanu, caanihiina ay dee baaba'een oo la isticmaalay, radda wuu celinayaa neefkii saacan min tamrin, ay wa saacan min tamrin, wuxuu la celinayaa, yani wuxuu celinayaa oo neefkii raacinaya saacan min tamrin, saac timir ah. Saacuna waa arbacatu amdaad, ka 2 kiilo iyo 40 gram meelaha ayuu celinaya oo timir ah, badala labani, labanka bedelkii, oo dee caanihii waa kan isticmaalay, soo maaha? Marka waxa weeye ilaa caanihii la isticmaalay, shaaricu wuxuu Nebigu sal alla alay wasalam faray inuu isagu khiyaar u leeyahay 3 cisho qofku iska eego. Hadduu ogaado waxa weye neefkan neef lagu dagay inuu yaho lasoo gaaxiyey, wuxuu celinayaa neefkii iyo saacan min tamrin badala labani. Laa goormo weeye? In kaana alxayawaanu, hadduu xawayaanku yahay ma'kuulan, midda waxa weeye la cuno, caanihiisa la cabo. Laakiin hadday dameer ahayd waxa la kala iibsaday, dee dameertiina laguu soo gaaxiyey, kabacdina aad ogaatay dameertan caano badan ba lahayn, dee waxa weeye dee oo iyada qudheeda caanaha lama cabo dameeraha, laakiin dee waladkeedii iyo wixeedii baa ku intifaacaya. Marka kaa waxa weeye isaga dee waxba la celin maayo, ilaa lagumaba intifaacine, dee dameertii sida lagu celinay. Wayulxaqu bitasriyati, wayulxaqu waxaa la haleeshiinayaa bitasriyati, tasriyadii, fi raddi, xagga radinta waxaa lagu haleeshiinayaa taxmiiru wajhi ljaariyati, jaariyada wejigeedii in lasoo caseeyo oo lasoo qurxiyo, mikaab lasoo marmariyo. Waqtigaa ma jirin, laakiin hadda oo kale wax mikaab de waqtigoodii, qolo walba de waqtigoodii mikaab way lahaayeen, waxay isku qurxiyaan, waxay dadka ku dagaan, la isku dagaa ilaa haddee. Marka wax qofkii dhalinyaro ka dhigaya oo wejigii qurxinaya. Marka haddii addoontii ay soo qurxiyo, soo caseeyo oo soo dhaldhalaaliyo, dabeetana kabacdi uu arkaba inaanay ahayn ya in lagu dagay, waxaa la mid tahay waxba neefkii lasoo gaaxiyo kale, wuu ku celinaya. Waar iga qabso odhanaya habartan, dhalinyara baan moodayay ood ii soo qurxisa. Wa taswiidi shacri, waxaa la mida in waxa weeye uu soo madoobeeyo timihii. Addoonkiina waa la mid iyo addoontii. Addoontii baa timuhu caddaaday, ayuuba waxa weeye soo madoobeey, soo mari, markaasuu ku dagu isiri dhalinyaro mooda, waa kaxaysta. Dee maalma ka bacdiba khalaas, xaa'irada waa soo baxday, waa cayb sidii waxa weeye gaaxintii, waa taqriir bilficil. Waxay la mid tahay neefkii la soo gaaxiyey Nebigu sal alla alay wasalam yidhi waa la celinaya, waxaana lala celinaya timir. Laakiin kuwan dee waxa la celinaya sida ceebtaas, ceebtii bay kala mid tahay xaggii radinta, fi raddi in la celiyo ayay kala mid tahay. Marka waa la celinaya. Wanaxwuhuma iyo wixii la midka. Wayalzamu albaayica, baayici waxa waajib ku noqonaya an yukhbira fii bayci almuraabaxati, an yukhbira inuu u sheego fii bayci almuraabaxati, beyci muraabaxada macaashka, bilceybi, ceebtii inuu u sheego, yani mushtariga ceebtii, alladii ceebtaasoo xadaa cindahu agtiisa kusoo dariday. Fayaquulu wuxuu odhanayaa ishtaraytuhu, waxaan ku iibsaday bicasharatin, 10 baan ku iibsaday maalan, tusaale ahaan, laakiin hase aatee xadaa cindii, agteeda waxaa kusoo dariyey, fiihi ay fi lmabiici, mabiican, alcaybu alfulaaniyu, ceebta saaya saasa. Wayubayinu alajala, haddii ajal lagu kala iibsadayna wuu caddaynaya, aydan lagu noqoye. Marka baycu lmuraabaxa waa beyci macaash, waxa weeye macaash saaridda ahayd, oo de waxaa laazima in la sheego qofka wuxuu soo siistay. Yidhi anigu waxaan soo siistay 10, imisaad macaash ii saaraysa muraabaxa? Markaas 10% baan kuu saaray, 20% baan kuu saaray, 30%, beycul muraabaxa la yidhi. Marka waxaa shardi ah qofku inuu sheego oo la is aamino intuu isagu soo siistay. Isna ma garanaysa waxa sida hadda dee beycul muraabaxada bunuugta oo kale ay iibiyaan, ay yidhaahaan intaasaan anagu soo siisanna nala ka soo siiyey, imisaad noo saaraysa? Dabeetna intaasa idiin saaraya, beycul muraabaxa la yidhaha. Marka beeca noocaasa waxaa shardi ah qofkii inuu ceebta sheego, yidhaahdo intii aan bahalkaa haystay 10 baha layga soo siiyey, laakiin ceebtaasa kusoo diriday, mobeelku waa jabay. Aniga mobeelka 100 baa layga siiyey, laakiin intaan anigu haystay wuu jabay. De marka maxaa isbedelaya? Qiimihii baa isbedelaya. 10 baha lagaa soo siiyey de, laakiin ceeb baa hadda leeyahay. Marka qofku wuxuu odhanaya, dee maxaad markaa iga macaashaysaa? Sidii waxa weeye wixii lagaa soo siiyey hoos buu uga dhacay hadda wixii dee adigu aad ma garat. Marka waa inuu u sheego, inuu sheego. Haddii uu ku soo iibsaday ajal, dayn hadduu ku soo iibsaday ajal, uu yidhi dee anigu markaan 10-ka siistay dayn bay ahayd oo 10 layga sugayay ahay bil, ha markaan wuxuu leeyahay dee markaa waxa isbedelaya shayga haddaad ku qaadan lahayd waxa weeye cash, naqdi, iyo markaad ajal ku iibsanaysna uu kala duwan yahay odhan lahaa. Marka wax badan baa halkaa isbedelaya. Marka waxaasoo dhan waa inuu sheego. Ilow beeca muraabaxada iyo waa beec ammaano ku dhisan. ويلزم البائع بائع waxa waajib ku noqonaya أن يخبر inuu sheego في بيع المرابحة بيع مرابحة بالعيب الذي ceebti الذي kaaso حدث soo dariyay عنده intuu isaga haysta agtiisa ku soo dariyay mabiica. فيقول wuxuu odhanaya اشتريته ب10 anuu 10 baan ku soo iibsaday مثلا tusaalahan, laakiin hase ahaatee حدث عندي intii anigu aan haystay waxaa ku soo kordhay fiihi ay fi mabiica العيب الفلاني ceebta fulani. ويبين الأجل ajashina wuu cadaynaya aydan lagu noqoye. والله أعلم، وصلى الله وسلم.